Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigu caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana maalinteedu ay aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay, maalintaaduna ay aad iyo aad u fiican tahay, caafimaad qabna aad kusoo laabatay. Waayahay, arrinka maanta halkan aan usoo fariistay waxa uu yahay arrin aad iyo aada muhiim u ah, arrin adiga i daawanaya aad ku liibaanaysid haddii aad ka qayb qaadatid. Annagoo dhanna nalooga baahan yahay arrinkan oo kale markii uu yimaado in aynu istaagno. Waxaa jirto gabar hadda ka hor aan idiin soo bandhigay, adi sanado yar ka hor aan idiin soo bandhigay. Gabadhaa waxay ku xanuunsanayd Muqdisho, lug ayay ka tabanaysay oo barartay oo la yiri waxba dalka gudihiisa lagagama qaban karo. Waxaan xasuustaa gabadhaa halkanaa usoo fariistay, waan u istaagay, ummadda Soomaaliyeed aan u dhexgalay, wax badan bay ka faa'iiday, waa la soo qaaday, dalka Turkiga la keenay. Maadaama gabadha la yiri dalkeen waxba lagagama qaban karayo, ayaa waxaa u suurta gashay u istaaggii aan u istaagay iyo walaaleed aan u dhexgalay in dalka Turkiga la keeno. Halkaa ayaan ku ogaa. Kadib aniga oo Griiga show ku qabanaya ayaan haddana waxaan ogaa inaan maqlay inay Griiga joogto oo ay Griiga timid gabadhii xanuunsanaysay. Hadda ayaa haddana waxaa isoo gaartay xalay, aniga oo iska jooga gurigeyga oo aan live TikTok ciyaareynin, gurigeyga normal isaga jooga, ayaan mobiilkayga mar eegay. Kadib waxaan arkay in gabadhii oo oynayso oo maaragtay dhibka tabanayso oo doonaysa in la garab istaago, shalay dhibaatadii haysatay mid saddex jibaarkeeda ah hadda ka tabanayso. Waan eegay, waxaan raacay muuqaalkii TikTokeeda, toos ayaan waxaan u tegay TikTokeeda ayada oo live ku jirta. Gabadha dhibaatooyin fara badan ayay sheeganaysaa.
YouTubiinta waxaan ka codsanaa CK wiilka Soomaaliya iga soo caawiyo, wiilkaas ala gaarsiiyo codsigeyga.
Dhibaatooyinkaas hadda aniga afkayga haddii aan kasoo daayo, meesha adiga aad fadhisid baraf ayay kula noqonaysaa. Arrin aad iyo aad u xanuun badan ayaa haysata. Haddaba waxaan doonayaa intaan afkayga kasoo saarin, qof kastoo i dhegeysanaya in aad arrintan xil iska saartid. Haddii af aad xil isaga saari kartid, haddii aad gacan xil isaga saari kartid, intaba waynu u baahannahay. Gabadhan walaasheen labada lugood ayaa bararay. Awal hal lugay ahayd, hadda labada lugood, lugtiiba waxay la eg tahay armaajadan. Labada lugood ayaa xaddhaaf u bararan, ma dhaqaaqi karto, xanuunkaas wuu hayaa. Waxaa ugu sii darsan, waxa ay joogtaa Liibiyadii qurxooneed. Liibiyadii qurxooneed waxaan ka wadaa dalka Gariiga. Waa meel loo joogo safar, waa meel aan Liibiya waxba dhaamin, waa Liibiya oo wadato magaca Yurub. Been idin sheegi maayo, dadka meesha ku dhaqan ee Soomaaliyeedna 90% waa dad safar u jooga oo safar sugayaal ah. Waa meel iyadiiba la kala dhacayo. Ayadoo taa jirto ayaa walaasheen wiil yar oo bilooyin dhalan, wiil yar oo iyada ay dhasho bilooyin dhalan, gaaladii ka qaadatay. Sababtay uga qaadatay waxay noogu sharaxday amaba noogu sheegtay walaashay in garab ayan haysanin. Number one, waatan labadeeda lug ay bararsan yihiin, ay xanuunsan tahay, wax garaba ma haysato, wax lacaga ma haysato. Gaalada ilmihii yaraa waa ay u baqeen, way qaateen. Marka maadaama wax lacaga ayan haysanin, labadeeda lugood ay bararsan yihiin, iyada teeda u xanuunsan tahay, wax garabana aysan haysanin, ayay ilmihii yaraa gaaladii qaateen. Waxay noo sheegtay in dadka meeshaas joogo caawin ay u raadsatay, qof aan caawinayn inuusan jirin. Meeshu waa meel aniga aan tegay Gariiga. Markaan ku leeyahay meel aniga aan tegay, dadka joogo dhana xun kama wado, ee waa meel qof kastaba tiisu ay haysataa. Dad safar wada sugaayo waaye, dad deegaan ah ma ahan. Waa meel aniga aan dareemi karo, waa meel aniga ruuxayga, aniga asxaabtayga markaan tegayna meeshaas aan showga kusoo qabanayay, annagii baa kasoo bixi weynay oo asxaabtii la socotay AJ Afgooye qartaato ay galeenba oo la yidhi baasboorkan idinkama lehdiin, maadaama maalin Ilaahay keeno dad ay kasoo safrayaan meesha oo meel laga soo taariibay ay tahay. Annagii baa nalaga shakiyo, nalagu yidhi baasboorada ma lehdiin ilaa af Jarmal aan ku hadalnoon, adresyadeena sheegnoon, fiidiyoya cadeymo tusno. Marka meeshu waa meel sidaa horta u dhib badan.
Walaashii waxaa isugu darsantay cunto la'aan, maanta waxay dabka ku ridato ma haysato. Number two, labada lug oo bararsan oo xanuun kaga dhacay. Number three, cunugeedii yaraa oo la qaatay. Number four, wax garabkeeda ah ma leh. Number five, hooy ay degan tahay ma leh, guri uma kireysna xitaa. Waxay joogtaa meel magaalada hal saac u jirta oo loo hurdo tago. Waa loo hurdo tagaa bes, qabowga unbaa loogaga xaroodaa, meeshaasay joogtaa. Waxaan u baahannahay, walaalayaalow, adduunkana wax la sugu yahay. Waxaan arkaa TikTokga in laysku ballansanayo qabiil hebel iyo qabiil hebel, in laysku ballansanayo qabiil hebel iyo qabiil hebel. Waxaan kuu sheegayaa, qabiil hebel iyo qabiil hebel weligood walaalay ahaayeen, haddana walaalo waaye. Xamaasadan qabiil hebel iyo qabiil hebel ah ee la doonayo inay ku barbartamaan dhanka lacag bixinta, ilaan hadda Hawiyii Daarooda la isku balamiyey, feer iyo wax kale iskuma balansanee iyo inay isxabadeeyaan. Dhanka lacagta ayay rabaan in ay ku dhex dareeraan aaladda la yiraahdo TikToka, ayagoo isku dhici rabo waxa la yiraahdo gift in la diro, halkaana lagu kala badin doono labada dhinac keebaa gift dirista dhanka lacagta batay, Hawiyii Daarood. Haddaba waxaa idin leeyahay inaad tartantaan ma xuma, in aad tartantaan ma xuma, laakiin waxaan maanta idinka codsanayaa in aad ku tartantaan gabadha Soomaaliyeed oo maanta haddii dib loogu noqdo labadiina qabiilba laga dhex helayo, Hawiyena laga helayo, Daaroodna laga helayo. Waxaan doonayaa marka labadeeda lugood oo bararsan in aad ku tartantaan, cunugeeda maskiinka ah oon inagu dhalnay Soomaali haddaan nahay oo gaaladu qaadatay inaad ku tartantaan sida loo soo celin lahaa. Hoy la'aanta heesa iyo cunto la'aanta heesa, ayadoo silicsan oo balanbalaysa oo luguhu midkiiba armaajadaa la egyahay, inaad ku tartantaan. Hadda u fiirso, Hawiyii Daaroodow, dhallinyarada giftiga diraya ee qurbaha jooga, waxaan idinka codsanayaa 20-ka bisha inaad ku tartantaan gabadha maskiinta ah labadeeda lugood. Wallaahi, uqsum billaahi alcadiim, yowm min al ayaam ayuu Ilaahay culays ku saaran kaa qaadaya. Ha iska dhaadhicinin taraagla haddaad tahay, Maraykan aad joogtid, haddaad Maraykan joogtid dukaan kuu furan yahay yaa oo kaala arag noloshaada aad tahay, ha iska dhaadhicinin culays kuuma imaanayo. Dadka faqiiriinta dadka taajiriintaaba ka culays badanba, culays iyo stress kama dhammaado. Haddaba haddii aad doonaysid culays ka mid ah culeysyada adduunka in Ilaahay uu kaa dulqaado ama Ilaahay kaa wiciyaba, gabar laba lugood ay bararsan yihiin oo xanuun kaga dhacay oo joogta meel laga tahriibayo, oo ay usii dheer tahay wax cunaa iyo wax hooya ay haysanin, ay usii dheer tahay hooyo ubadkeeda laga qaatay. War bini aadan iska daaya, xayawaanka marka ilmihiisu uu waayo sida in madaxa lagu dhuftay wareera ee saas isaga daba wareega. Xayawaanka markuu ilmihiisa waayo saasuu isaga daba wareegaa, waa aragteen walaalayaalow. Hooyo, qofkii hooyaa dareemi karta, waa hooyo ilmaheeda laga qaatay. Maxaa looga qaatay? Iyada may dayicin ee waxaa looga qaatay liajli inay xanuunsanayso, labada lugood bararsan yihiin, garabna ayan haysanin wax faamil ah, wax asxaab ah oo garabkeeda jooga. Sidaa awgeed gaalada ilmi yaraa u naxeen waa qaateen. Haddaba waxaan u baahanahay 20-ka bisha arrinta lagu balansan yahay in lagu tartamo Hawiye Daarood keebaa gifti batay. Tartankiina waxaan rabaa in aad ka dhigtaan labadan lugood ee bararsan ee gabadhan Soomaaliyeed ku yaalla iyo wiilkeeda ee gaaladu qaadatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kheyraa idinku sugan. Wallaahi waad ku liibaanaysaan oo waalidiintiina ku liibaanaya oo caruurtiina ayaa ku liibaanaysa. 20-ka bisha dadka kaararkooda soo buuxsaday oo uu talagalay calaa nin markay u yar tahay 100,000 oo gift inuu bixiyo. Walaalkay, 100,000 waxaa ka dhigtaa wiil Soomaaliyeed ee gaalo naga qaadatay. Wuu dhow yahay, waa ka daba tegi karnaa, looyar u qaban karnaa, gabadha guri ayaan u kareen karnaa.
Kadib waxaan u sameyn karnaa dad la joogo oon annaga maaragtay ku beelino, gaalada aan tusno inay garab haysato jaaliyadda meeshaa joogto. Aniga intaan duulo aan mas-uuliyad idinkaga noqdo, aniga intaan halkan ka duulo oon Giriiga tago, inaan jaaliyadda u tago oo weji Soomaaliyeed annaga horboodeyna jaaliyaddii ah, inaan gaaladii u tagno, aan looyar u qabanno, aan tusino lacaga inay gabadha haysato, la caawinayo, garab aan siino. Gaaladu markaa 100% cunugeena yar wuu kasoo noqonaya. Haddaba waxaan idin leeyahay, 20-ka bisha dadka giftiga boqol boqolka kun diyaarsadayow, waxaad diyaar u noqotaa in lacagta aada diyaarsatay gabadha maskiinta ah wiilkeeda Soomaaliyeed aan annagu dhalnay ee nalaga qaatay dhiiggeena ah, gaal inta beri laga dhigi lahaa, hadda aan soo ceshano. Laba lugoodee ka kicilaada, labadaas lugood. Hawiyi Daaroodow, ciyaartaad ciyaarayseen waxaa u bedeshaan inaad u bartantaan, inaad u tartantaan gabadhaas labadeeda lugood ee bararsan iyo hoy la-aanteeda iyo cunugaas laga qaatay. Waxaana rajeynayaa, Soomaali waa isku naxdaaye, in aad ka dhigi doontaan lacagaha aad diyaarsateen aad ku bixin laheedeen Hawiye iyo Daarood, keebaa waxbixinta ku saqi ah, keebaa waxbixinta ku guuleystay, in aad ka dhigtaan waxbixintiina gabadhan u gargaarkeeda iyo garab istaageeda. War hooy, kheyraa idinku jiro, kheer ayaa idinku jiro. Gabadhana waan idin soo bandhigayaa nambarkeeda. Anigaa Giriiga tegaya, video idinka soo duubaya, iyada idin horkeenaya, xaaladeeda taaka taako idinla socodsiinaya. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhalinyarada giftiga bixiya oo walaalkay Baajino ugu horeeyo oo maaragtay xalay TikTokga nala joogay, iyo dhalinyarada kale, walaalkay Aarka uu ku jiro, Gorgor uu ku jiro, Allahu mustacaan. Halkan kuma soo koobi karo dhammaantood. Yarka DD la dhahayo, kulli waa u wada mahad celinayaa dhalinyarada giftiga bixiya xalay liveka ila saarnaa aan ku dhafray oo indhahaygu ay u barbararsan yihiin. Waxaan idin leeyahay thank you so much. Inta ballanqaaday inay gabadhaa wax u qabanayso oo ballanqaaday maantaba inay wax usoo dirayso, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo leeyahay dhalinyarada kalena ha ku daydaan. 100,000 oo gift qof diyaarsaday oo raba ciyaarta Hawiye Daarood inuu ku ciyaaro waxay ka dhigan tahay isagoo $1,000 bixinaya. Kunkaaga dollar ku bixi wiilkan Soomaaliyeed ee gaalada naga qaadatay inaan noloshiisa inaan ku badbaadino, aan soo ceshano. Gabadha masaakiinta hoy la-aanta, cunto la-aanta oo labada lug bararsan, in iyadana hoy aan u sameyno. Kheyrkaas ayaan idiin soo jeediyey. Waxaana rajeynayaa go-aankaaga 20-ka bisha oo aad $1,000 diyaarada aad ku dirto aad ku taageeri lahayd Hawiye iyo Daarood. Waxaan kuu sheegayaa gabadha masaakiinta ah in aynu ku baratano Hawiye iyo Daarood. Qof allaala qofkii gabadhaa wax usoo dirayna magaciisu warqadu igu qoran yahay oo markaa u tago iyadaa lagu soo hagaajinaya, aan laguma soo hagaajinayay, waan ka qori doonaa. Xawaalada markaan kasoo qaadayo halka ayaan uga soo duceyn doonaa magaciisa, annagoo ka sheegayna halka uu joogo iyo siduu usoo diray, sidaad u ogaataana gabadha inay lacagta gaartay ee qaadatay. Aniga waxaan idiin qabanayaa in aan halkan ka baxo, aan Giriiga tago, iyada u tago, arrinteeda idinla soo socodsiiyo. Wax allaala waxa usoo diraysaa markay qaadanayso, markii maaragtay jaaliyadda naftarkeeda aan u tegayno biidni Illaahi kariim, gurina aan dejino. Intaa waa idiin sameynayaa maadaama idinka dhowahay in aan halkan ka dhaqaaqoon dhoofo. Idinkana waxaa idinka rabaa inaa hoosha guda gashaan. Ballanteenna waa 20-ka bisha iyo gabadhaas in loo tartamo waxqabashadeeda. Kheyraa idinku jiro. Wasalaamu calaykum.